Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa la halgamayay. Waa Daaroodaan Samaroonta aqoon. Samaroon 840 qof baa laga dilay, xataa baroor diiq bay qabsan kari waayeen. Waa kuwa kuwaas? Ma Samaroon kuwa hadda baranaya? Ma Samaroonta Oromada iska dhiibaysaa?
Qolol kalaa waxaan ku anu ma diidaniye, laakiin waxaan ka naxsanahay dadkii waktiga intaa lee gelinayey ee haddana finish saacadahoogii candhuuftooda yaa dib astakfurullah astakfurullah bay leeyihin dadkii maanta yaa candhuuftooda usoo ceshay. Marka meeshii alfashilnaatu baa ka dhacday. Wax ma jirto awda la istiga casacba kama jiraan, waa ka baxay.
Juweeriye, waxa waa lagu kala tagay inaadeer iyo dhiib. Nin waa ku salaamay Jiro, inaadeer aad baa kuu salaamay, dhalinta saaran qolkaagana aad baan u salaamay. Horta nin ahow, Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Canfar hadday soo kaxaystaanba, nin ahow, wan waa awooddeedaan leenahay. Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Mamuud Naagal dee awooddeedaan leenahay, waanan aaminsanahay. Annagu Itoobiyana marti kuma nihine, dad deegaan kale oo ka doobiya baanu nahay. Qabiilka keliya isagoo qorisito gundhatiisa xidhan dir raba intuu ka soo baxo, ninka ka soo baxa Jigjiga ku imanayaan lala hadli karin waa Ciise wey, wallahi cid kale maaha. Kuwaasaa nahay nin cashuur maxaan ku dhahay laga qaadinaya qasab wuxuu ku gashada. Waxa weeye nin aan kuu raraynay nin yuna kuu furin baa la yidho. Halkaa way iska daalayaan. Waxaan maxaan ku dhahay waa cagadhulla dhac weeye. Wayna iska dhammaanaysaa oo iska soo gabagaboonaysaa hawshan. Waxa weeye sulaadiintoodii baa lahayd cid dadkan dishayba ma garanayn. Sharaf darrada iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyad darrada iyo liidnimada intay leeg tahay baan ka yaabay. Cid dishayba ma garanayno. Ma wax la dhahaa dadka saa lolka loogu maxaan ku dhahay laayay maxaan ku dhahay loogu mariyay inay yidhahdeen waa khalad weeye, wax laga dhintay weeye. Ee dhallinyaradooda aad iyo aad uga moraal jabtay ee uga moraal dilaacday weeye. Maanta maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Buugga Xeer Ciise ku dhinteen. Buuggaa dilay, Isaaq ma dilinba iyay ka dhigan tahay hadday saata. Kolka waxa weeye Jirow, wax kaama qarsoono. Alla alla, waxaa laga haya Sooraan ilaa u naxariistay. Alla maxaa wax isku muuqmuuqda, waxyaabo waaweyn baa isku muuqmuuqda meeshan, wallaahi bilaahi. Ta kale waxay
Horta Samaroon intay codsatay waa loo fuliyey. Waxa xukuumadda Somalilandna waxay noqotay xukuumadda keliya ee qabiil kale qabiil kale uga helisa. Saddexdii ay codsatay ahayd Buuxada Ciise ha la joojiyo, waa la joojiyey. Kii labaad oo ah la bedelo, waa la bedelay. Adiga saddexaad, muxuu saddexaad Sirac wax sabto kala Saylac la bedelo arano.
May bara saabki maahan.
Iskoolkiya.
Wax ka saddexaad wuxuu ahaa, Jirow, ciyaalka inay iskuulka ka dareeriyaan, taasaa u hadhay marka nimankii Ciise.
Neo Jiro, waa kuu sheego horta saddexdii waxyaabood ay geeyeen waxay ahayd kow, in buugga Xeer Ciise la joojiyo, Saylac lagu qaban. Laba, in bara saabka gobolka Salal Cabdi Sacuud Faahiye Kunciil, ninka xiniyacdaha ee doobinaya, laga qaado xilka.
Haa, iyo kii Borame.
Saddex, in maxaa jira meesha boodhan baa jira, Ciisuhu dhiseen oo maxaan ku dhahday macallimiintu Ciise yihiin, maxaan ku dhahday dhalinyarada wax dhigatana Ciise tahay. Waxa weeye annagu deegaan ku nool baana, dowlad ku nool baan niyow. Waxna soo gaadha haba yaraatee ma jiro niyow. Dadkayga annagaa waxu qaban, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, annagoo Ciisa ayaa maal gashana dhulkayga.
Haa, marka ma boodhankii bay ree hala raro?
Boodhanka hala baabiyo soo gara sooma kala waxa waa lagu kala tegayaa niyahu. Waa lagu ta kale waxay ka maroor dilacsan yihiin qof yacni gadabuursidaas uu dhigan waaya. Qof gadabuursiya ma dhigto, runtaa kuu sheegaya, wallah wax la qariyaanu maayo.
Haa, waa loo waa mamnuuc miyay ka yihiin?
Ama nooc wey meeqaa dhistay dee annaga cidda macallimiinta fangaranaysa miishaar siinaysa dowladda Somaliland maaha, waa Ciise wey. Cidda maxaan ku dhahday halkaa raashinka ku siinaysa waa Ciise wey. Cidda dhiganaysana waa inay Ciise noqotaa.
Abo abo, idinka dardaaro, bismillah.
Meesha waxaa lagaga
War Ciise isagaa ummadeena ahayna, maxaa tiri? Wax dhiganay waa Ciise, wax dhiganay waa Ciise. Kaalay, qofka hadduu isku soo dhiibo Ma jira qof Samaroon oo iskoolka ku dhigtaa Ciise ahaan kuleejka?
waa Ciise, cidda dhiganaysana waa Ciise.
War waa xero ciidan, waryahay.
Waa laga yaabi karaa.
Waa la baadho, waa xero ciidan, maha iskuul.
War xero ciidan baa la wasaay ta kale.
500 oo nin baa lagu tababaraa.
Isaaqi waxaan ka yaabanahay.
Sanadkiiba 500 oo nin oo ciidanaa ka baxa, waa xero ciidan.
Isaaqi waxaan ka yaabanahay, wallaahi billahi.
Weliba Ciise waa cilmi badan yahay, wallahi kabihiisa loo ogolayaan.
Wasiirkii hore
Nalaya waa ku dhiibaya.
Yersug.
Sida.
Wasiirkii hore gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid nin la odhan jiray oo Ciisa bay xalay iyo hameen hore iyo caawaba ay maxaan ku dhahay burish xaaral dabad la wataan. Waxa weeye ninku waa nin landarisa, waa nin u dhashay waddanka, wuxuuna ku dhashay maxaan ku dhahay Axmed Gurey, wuxuuna ku dhashay Hargeysa oo maxaan ku dhahay xaafadda Axmed Gurey. Waxa weeye kolkaase waa basaas, waa maxay? Waryaa ninka jaa'ifada nooga daaya adeer. Ninku marti kuma aha, deegaan buu ku leeyahay, deegaan buu wax ku helay, cidna marti kam ugama aha. Isagaa sida adduunku u laandheeray u hadlay, wuxuu ihi meeshan anigu waliba Isaaqa igala tagay uhi niyo anigu marti kuma ii buhi meesha. Aabbahay Ceel Sheekh buu ku dhashay uhi moogta. Deegaan baan ku leeyahay uhi, deegaan baana ku yimid niyo. Basaasnimada aad sheegaysaan anigu Jabuuti nooma dhalanay, Berberaan u dhashay uhi, waa ka Berbere laga dhigay moogtahay barasaabka Berbera iminka. Waa basaas, waa ninkii ciidanka jabiyey.
Ah, waa garta.
War ciidanka ayaa jabiyey, ciidanka waxaa jabisay maxaa ku Yusra Arti baa jabisay, sida xaqiiqda xukuumaddan hadda saaran baa jabisay oo wallaahi. Muxuu jabin karaa nin Ciise? Waa wasiir gaashaandhig, cidda uu xukumo waayo waa ciidan, waa taliya, waa taliya ku-xigeen, taliyihii taliya ku-xigeenkii waayo waa Isaaq. Isaaq ma kaa qaadan karaa warkaa u geeya maxaan ku dhahay Dhulbahante oo basaas?
Maya, waxay ku andacoonayaan Ismaaciil Cumar Gallaa wuxuu yidhi waa inaa iscasishaa, iska casil meesha, dagaal bay galeen, iska casil. Ma garata?
Warniyahow Ismaaciil Cumar Geelle adeer Somaliland kama taliyo. Ninkuna nin Somaliland u shaqaynayuu ahaa. Waxa weeye deegaankiisii baana la kireynaya la iibinayay waana
Dee isaga Ciise ahaan baa la eeg fiiri, isaga eeg meesha dowlad, eeg fiiri Jabuuti hadda dowlad baa meeshan dowlad kama jirto, waa qabiil. Qabiilkii marka wuxuu arkayaa, qabiilkii wuxuu arkayaa fiiri hadda aniga oo nin Dhulbahantaa war balnaalayo noo kaadi baliyo, war bal noo kaadiniyo, noo kaadiniyo.
Waryaa waryaa jiir waryaa jiir.
Eeg aniga hadda anoo Dhulbahantaa maxkamadda sare fadhiyaa, haddii ti Ilaahay noqto Ismaaciil Cumar Galle ku dhacaan, nin Dhulbahantaa baa noqonaya. Lama dhahayo war ninkan waa Daarood oo Dhulbahanta muxuu uga noqday, lama dhahayo. Marka Ciise waxay u malaynayaan meesha dowlad inay ka jirto. War meesha waa reer, waa xaafad, way sii kala degeen oo niman Ciise Muuse ah Berbere iskale Habar Jecle waxa lagu yidhi kabihiinna ka qaata. Anigu lama yaabani in wiilkaa Ciise la hagaagto. Wiilkaa Ciise waa nin dowladnimo yaqaana, waa nin wax lala yeelan karo, waa nin wax lala cuni karo. Jabuuti ninka tagaba waxbuu ka soo qaataa oo Soomaaliya ciddi doona ahaadee halkaasuu ka soo baxa baasaboor wax walbo halkaasuu ka soo baxa, waana meel Ciise leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada joogto, ay ku wada sugan tahay, xilka wada hayso. Marka idinku ha u qaadanina Somaliland meel dowladeed. Somaliland dowladnimo lagama rabin. Asaaskeedii Somaliland 30 sano baarlamaanka, aniga family ahaan wallahi waxaa la igu sheegaa dadka ay hadda xusaan baa ku jira wallahi reerahayga oo ay Somalilanderku u aaminsan yihiin xusaan. Haddana maxaa loo yaqaanaa in ay tahay qabiil Isaaq la yidhaahdo haddana kala degay oo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Xabuusho u kala baxay iyo yar yar bannaankaa kala taagan. Marka Ciise iyuuna la yaabin, Ciise gobolkiisa ha goosto, wuxuu doonta ha ka taagto, maadaama nimankan wax lala yeelan karaa ma jirto. Nimankan niman wax lala cuni karo oo lala yeelan karo oo dowladnimo raba ma jirto, maaha. Waa qabiil meesha tegey, waxaana ku helaan DP washaasi lacag ka helaan, DP washaas iska yaro dhuuqaan, hagbad bay ku jiraan. Marba islaamaa isku dhidhiiba, mar islaan kalaa qaadata, mar islaan kalaa cunta, walaa musquul baan lagu gelinayn, walaa biyogelin baan lagu samaynayn. Marka Ciise meesha ha u malaynina dowladda Jabuuti oo kale oo nin walba oo Soomaaliya jooga ha u malaynina oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ku sugan tahay, maaha. Waa reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo weye oo hadda Habar Awal bannaanka ka taagan tahay.
War hadalka nasiib waryaa hadalka nasiib
Wardiiro, asalaamu calaykum.
War hadalka nasiib, war hadalka nasiib. Waryaa hana boobin, hana boobin, inaga daa hadalka wareedhe.
Warnaaleyo soo dhow.
Horta maanta arligu iska nabad, rinjigii madoobaana waa laga masaxay. Ciise iyo Sabaroonna wataa loo garnaqayo. Doodii hore Ciisaa gar helay, shirku berriya saa dambana waa soconaya. Nimankii hariin ninkii ogaadee ninkii Kulmiye iyo Xeegbeertii baa fadhida buduciyo badaale baa loo qaado, taas way iska dhasee. Warina dacwadda Sabaro baa marsanaysee sodoho la caaye iyo xeer la iyo Ciise oo la gaaleeyey iyo kun qadaf bay baanistii sheegteen Ciisuuye. Arrimahaas wuu iska dhamaanaya, dirtu waxeed wax fog maahe. Maanta geel baad qaada, nimankii geela qaaday galabta iyo geeliba waa la qabto, waa la soo celiyey. Gurigeenaanay ka dhacday nabad baanaynu inaada meesha ka wadnay iyo inaynu quyar isu soconno, abaarina way jirtay. Geela Cabayana dee inaynu dee waxa qaaday reerkii raaskaagaaba qaaday.
Yaa geela qaaday?
Naaleeye Axmed ka tago, adiga raaskaagii hoosaa qaaday, reer shimbirkii baa qaadee.
Xagee?
Labadii nin iyo geeliba waa lasoo qabtay ee geela qaadee. Dee inaad inaga daa geelan iyo colaad dambe ha soo celin. Wada hadallaa inoo socday, laba guddi baa la magacaabay, arrinteenu xal bay kusoo socotay.
Xagee ku wada hadlaynaa innagii adiga?
Laba guddi waa tii la magacaabay, Jigjigaana gogosha la dhigayaa marka shirkaa Boorama imika dhammaado.
War waxa Jigjiga la dhigayaa Ma jirtee, magaalo celigaaba aad haysataan lagu wada hadli maaye.
Inaad
Halkee geela laga qaaday? Manaaley Axmed qaaday geela?
Inaad geel Naale Axmed baa qaaday. Geelaan ilmaada hiryaalo intaa soo celiyaa la maqantiin, hawshana inaad inaga dhammeeya, ammaankana dub ha ugu ciyaarinaya ilmaada riyaale.
War anigu hadda galbeed baan joogaaye, bari anigu xagga waa ka imi, bari ma jooge.
Guddidii la magacaabay ee
Galbeedka iga waran.
Guddidii Fardhiya magacaabayna inaad arrin laga hor yimaado iyo tii Cira magacaabay, xal baa la diiday iyo dee in xalka dab lagu sii shido maaha.
War awalba hawsha Nimanka Ciisaa waday, Ciisana waa isku dirtaye. Nimanka Ciisaa waday iyo Ismaaciil Cumar Geelle tiina isku dirtaye, waxba ma dhex yaallaane. Arrinta wadahadalka kale kacye, dabkaa la isgelinayaabe. Waxaa iga warantaa bari iyo galbeed, iga waran, iska dawacaaso. Sacuudiga isku diraba Ciisihii hawshaydii waday oo arrinta waday oo sida fiican isku shaqeynayay.
Nimankii shuutarada ahaayeen, nimankii shuushuutarada ahaayeen gaadhigii soo qaaday, halkii ay soo mareen, siday Jigshay ugu soo dusheeda usoo mareen, Qabri Baxi mareen, sida qolada Samroon usoo gudbisay, naagta waday oo eegi la yidhaahdo keentay Boorame, guriga xaafadda Sheekh Muuse la dejiyey, markii dambena la dejiyey xaafadda Xaasleyda. Wixiiba soo inu fashilmo oo laga warramay odayaashii horteeda macaa kuu daaroodoo maanta fadhiya la waraystay nimankii maxaabiista ee Dhulbahanti soo moogid iyo kuwii Samaroon ee Awdal State dahay la qabtay ee Cabdimadow soo tababaray xanaano.
Iyo kii iyo kuwii Majartaan.
In Lee Axmed ku jiro soo ma ogid?
Haye.
Oo kuwa baxsaday ku jiro, 11-ka baxsaday yaa.
11-ka baxsadeen Ali Axmed ku jireen.
Ayuu ku jiraa Etoobiya imika laga baarayo oo dee weli kale maaha.
Iyagu Fara badana Naale Axmed ku fara badana, bari galbeedna ma aadeen.
Waa Daahir Dheere ninka baxsaday, ciidankii ka mid ahaan jiray ina Madoobe. Marka inagii baa
Waa gartaa.
Waraa Naalayo, Naalayo.
galbeed. Ha inaadeer, ha.
Magaca reerka iyagu wataa, wuxuu rabaa magacii reerka ku soo qortay.
Waa raggii aad soo dirtay, raggii aad soo dirteen xalay horkacaysi ka sheekee sida furanka loo qaqabto.
Waxaan
Iskadaa kuwa xalay waa xidhxidhay nimankaasi, waxna waxaa loo qaaday Madheero, waxna waxaa loo qaaday Arabsiyana, cuqaashoodina Arabsiya ku xidhantee. Meel qabow iyo baa lala doontay nimankaa, meel kulul baa lagu kala guray.
Ma niman Ciise ay afka ka galeen?
Armee waxaa qabtay wasiirka arrimaha gudaha Saylac baa lagu qabtay, qolo buurta sare timi oo qorya soo qaadatay iyo cuqaal ciidan waday iyo waxaa Samaroona. Kuwaasi shalay bay hayda warkaa, shalay way hayaan iyagube. Kii furaa lulayaa ka mid a maantii laba kaa furaa Saylac wuxuu leeyahay kaasi ee Samaroone.
Haa, waa gartaa.
Inaadeer waxaan ku uri, adigu jiiro marna galbeed dab haynaga shidin, marna bari haynaga shidin.
Kulleejka maxaa tiri?
Maxaynu
500 askari oo Ciisaha ku tababartaa oo iskoolba.
Sanadkii 250 iyo 250 baa ka baxaa.
Walo Ciisu waa mucjisa. Maxay dhahay waxbarasha meesha waa kulleej aan dhigano.
Jiiro odaga Naalayo.
Waxaa Ciisaha waxaa Ciisaha meesha ma soo geli kare. Walo waa idiin soo jeesta, wallahi war baa Soomaaligu yaalla wallahi.
Qoladii la cisho ku jira anaa ku
Walo Isaaq Isaaq weeyaa biyi, Isaaq weeyaa biyi kulaha kulleejkaas 500 oo nin baa ku tababarta, sanad walba waa laga baxaa.
shan habeen Muuse.
War cilmiga laakiinse Askartan.
Maya, maya. Jirow, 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 foostada waxaa soo riixa horta Gadabursi baa soo riixa, Samaroon baa soo riixa kowdhi. Waxay ku soo riixeen waagii dhaweyday Saylac intay Boorama ka yimaadeen, ay Saylac noogu yimaadeen, shanta kaariyoone dhagaxa noola yimaadeen, ma garanaysaa? Baa dhalinyaradii iskuulka dhiganaysay baa kusoo dareertoo meel saartay moogta.
Waa arkay.
Siday u dagaalamayeen bay ka yaabeen, waxay dhaheen kolkaa meeshan jabhad baaba ku jirta, maxaa ku dhahay, ardayba maaha.
Waliyo, laakiinse cilmigaas Soomaali waa ka maqan yahay. Waryaahe, wareerka waxa ka barano warniyo warnaalayo naalayo alaabta kulleejka waxa in laga barto weeye.